Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo qalbada jibiya cadowgii Somaliland oo godadkii ka soo baxay, kooxii markaa argagixisada ee ku dhex dhuumaalaysanayay gudaha Somaliland oo godadkii ka soo baxay, iyo xukuumadda Somaliland oo dabarka ugu geejisay qaar isku sheegay wadaado oo markaasi ay soo dirsadeen wadamada shisheeye oo basaasiin baawal u ahaa dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo Qatar, kuwaasi oo ka hor yimid aqoonsiga Somaliland ee markaasi ay bixisay Israa'iil, waddankii koowaad ee aqoonsadayna uu noqday, taariikhdana dib u qoray. Haddaba kooxaha argagixisada ah ee markaasi diidan jiritaanka Somaliland ee markaasi hoosta kaga xidhan Soomaaliya ayaa waxaa loo baahan yahay dadka reer Somaliland in ay sida ugu dhaqsaha badan leh wixii ay ku arkaan iyagoo meelaha ka qaylqaylinaya ama wax ka qorqoraya in ay la xidhiidhaan laamaha ammaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada kale aan idiin hayo waxaa ka mid ah aqoonsiga Somaliland wadamadaas bixinaya oo iska soo dabadhacaya. Afrika ayaan idiin hayaa oo markaasi wadamada ay ka mid yihiin Ghana, South Sudan iyo South Africa oo hadda la sheegay iyaguna inay Somaliland aqoonsigeeda ay ku dhawaaqi doonaan. Dhinaca kale Maraykanka, Ingiriiska, Imaaraadka iyo markaasi dalal kale oo Sweden iyo ay ka mid yihiin Jarmalka oo iyaguna la sheegay liiska inay hadda ku jiraan ilaa iyo dhowr iyo 30 dal oo hadda markaasi isku diyaariyey inay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqaan ayaan idin hayaa faahfaahintooda. Iyo dhinaca kale waxaa iyadana jirta Qatar oo markaasi in badan aan idiin sheegay in ay diidan tahay aqoonsiga Somaliland iyo jiritaankeeda, kooxo argagixisadana ay koriso, ayaa godkii ka soo baxday, waxaana ay maanta sheegtay inay gebi ahaanba diidan tahay aqoonsiga Somaliland. Hadda Israa'iil ma diidana oo waxaad ogaataa Qatar Israa'iil way la shaqaysataa. Gaaska ugu badan ee Israa'iil markaasi ay shidato ee isticmaashana waddanka koowaad ee siiya waa Qatar. Ganacsiga iyo xidhiidhka ka dhexeeya iyaga, in ay Israa'iil xidhiidh la yeelato Qatar xalaal ayay u tahay, laakiin Somaliland inay xidhiidh la yeelato Qatar waxay yidhaahdeen kitaabkiiba hadday kolba dhinac inoogu rogayaan moogta, waxay yidhahdeen waa xaaraan. Qaar badan oo noocaa ka mid ah ayaa iyaguna jiro oo iska dhigayo culimo, laakiinse ah qaar baadil ku socdo afku caddaaday. Waxaa kaloon idiin hayaa canaasiirtii dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo markaasi hadda ugu habargucanaya inay argagixisadu weerarto Somaliland. Waxaad ogaataa mashruucii Xamar ka socday, kuwa dowladda iska dhiganaya iyo kuwa Shabaabku awalba isku mid bay ahaayeen, laakiinse wadamada Maraykanka iyo reer galbeedka ayay markaasi dhowr iyo tobankii sana ugu dambeeyey lacag kaga cunayeen, iyagoo laba kooxood iska kala dhigay. Hadda kuwii dowladda fadhida ka tirsanaa ayaa waxay leeyihiin ha weeraraan kuwa argagixisada ee Shabaabkii waxaasi Somaliland bay yidhaahdeen. Waxaana halkaasi ka cad filinkii uu ku fahmay Mr Donald Trump, madaxweynaha Maraykanku, in ay isku koox yihiin kuwa dowladda sheeganaya kuwa argagixisadii. Way caddaatay iminka oo markaasi waa kii dhaqaalaha ka jaray Trump. Biden iyo wixii dimuqraadiga sheegan jireen naagtaabay moogtay dee lacagtii ka cuni jireen, laakiin buu ku fahmay filinkaasi madaxweyne Trump. Hadda way soo caddaatay, iyagii markaasi dowladda sheeganayay ayaa hadda waxa ay ku dhiirigelinayaan iyagoo qaybaha kala duwan ee markaasi social media adeegsanaya in ay markaasi argagixisada Shabaabku Somaliland weeraraan, laakiinse wax laga qaadi kara Somaliland ma aha, waanay dhaaftay markaasi heerkii la burburinaya beedka la moodayey. Waxaa kaloo taariikh idiin hayaa Somaliland maaha markii koobaad Israa'iil ay soo codsato in ay ku aqoonsi buuxa Somaliland siiso. Ilaa madaxweyne Cigaal 1995-kii Israa'iil way soo codsanaysay in ay markaasi aqoonsi buuxa siiso Somaliland, laakiinse madaxweynaha geesiga ee ku dhiiraday ee ka aqbalay waa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Saacadda laga bilaabo madaxweynuhu cumaamadiisa lama haysan karo. Ninka koobaad ee la shaqaynaya ee markaasi xukuumadda Ciro difaacaya hadda kadib ayaan ahaanaya. Waar fogeeya, lambarkayga ha loo geeya madaxweynaha, waa kaa shaashadda idinku qoran. Madaxweyne, qofka koobaad ee xukuumaddaada difaacaya waa aniga, waxaana ku astaysanahay difaaca qarannimada Somaliland. Lambarkayga waa ka halkaa shaashada ku yaala. Ciddii la shaqaysa madaxweynaha iyo markaasi dee ka sokaysa ha gaadhsiiso. Madaxweynuhu hadduu daawanayana waxaan leeyahay waa in gacmo fara mudane madaxweyne laygu soo dhoweeyaa oo markaasi haliye ku difaacaya oo ku caanbaxay difaacidda qarannimada ayaan ahay, maadaamad aqoonsigii Somaliland keentay. Waa isku dariiq baynu nahay saacadda laga bilaabo adiga xukuumaddaadu. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku soo qaadanaya barnaamijka, ku soo dhowaada.
Waa hagaagaan ku bilownay barnaamijka. Dadka reer Somaliland ayaa min galbeed ilaa iyo bari, cidhif ilaa ka cidhif, tuulo tuulo, degmo degmo, magaalo magaalo, lama kala seexanin 24kii saacadood ee ugu dambeysay. Habeen iyo maalin basaasi ayay markaasi dadka reer Somaliland u dabaaldegayeen. Waaga ayaana ugu bariyey, gabalkaana ugu dhacay. Waxaanad ka arkaysaa istiriidyada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, magaalooyinkooda iyo degmooyinkooda iyo tuulayaashooda, dadkii reer Somaliland oo jibaysan oo faraxsan oo kulli markaasi sitaa calaamadii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana astaanta calanka Somaliland iyo ka Israa'iil calamadooda lagu muujiyey fagaaraha Khayryada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo qaab casri oo elektroniga markaasi loogu soo bandhigay, iyadoo dadka reer Somaliland iyo xukuumadduba ay hadda u dabaaldegayaan wadankii koowaad ee iba furay aqoonsiga Somaliland, taariikhdana dib u qoray. Waxaa xusid mudan 26kii Juun 1960kii Israa'iil inay ahayd wadankii koowaad ee aqoonsaday Somaliland, 35 dowladoodna markaasi ay ku xigeen. Haddana waxa ay dib u qortay taariikhda, wadankii koowaad ayay noqotay aqoonsigii Somaliland ku dhawaaqay. Fagaaraha Khayryada xudunta Somaliland, sababta calankooda looga taagayna waxa weeyaan waa wadankaasi geesinimada iyo markaa hiil iyo hooba la garab taagan Somaliland, oo markaa ah dal ay markaa ka dhexaysa dana dhaqaale iyo dana interes ah iyo markaasi horumarin dhinaca ganacsiga iyo markaasi macdanta, dhinac walba iska kaashan doonaan. Haddaba waxaa jirta guusha weyn cadowga Somaliland oo ka naxay, qalbadu jabtay. Hore ayaan xalay idinku sheegay in Masar iyo markaa Jabuuti iyo Turkidii iyo kuwixiisa soo urursaday iyo Soomaaliya ay markaasi gabalbaasi u dhacay. Qatar ayaa isxajin kari weyday, in badan ay galgalatay oo ay aamustay, iyaduna markaasi maanta galabtii ayay furka tuurtay oo wixii uurkeeda ku jiray ay soo bandhigtay. Hore ayaan idinku sheegi jiray inaanay Qatar marnaba raalli ka noqonin aqoonsiga Somaliland. Hadda ogaada, Israa'iil diid maaha, Israa'iil saaxiib bay yihiin iyo Qatar. Waxay inaga nagu dacaydeynayaan Yuhuud bay raaceen, iyagu way la ganacsadaan, gaasta ugu badan bay siiyaan, walaala yihiin. Markaa sababtay Somaliland iyo Israa'iil xidhiirka ay samaysteen ugu diidayaan waxa weeye Somaliland hantideeda la boobo oo dhaqaaleeda Carabta iska cunto nimanka Qadariyiintu, inaan shidaalka Somaliland lasoo saarin oo ay madaxa kaga taagnaadaan nimanka Carabta Somaliland bay doonayaan. Sidaa darteed bay leeyihiin maxay horumar u gaadhayaan? Waa nolol loo diidayo dadka reer Somaliland inay noolaadaan. Ilaan kitaabkiisa Islaamkii kamaynaan tegin oo kitaab kale maynaan qaadane, iyaguba xidhiirkii ganacsigay la lahaayeen moogta Israa'iil la shaqaysanayeen in baynu la shaqaysanaynaayo moogtahay dee xidhiirkii ganacsiga iyo moogtahay teknolojiyadii ba isdhaafsanaynaa, ee deerkii maka maynaan dumin. Laakiin iyagu in ay markaasi walaala ayay agtooda ka yihiin, waana wada shaqaystaanoo moogtahay wakaa dee Qatar gaasta ugu badan siisay iyo Turkiguba Israa'iil. Laakiinse xidhiirka Israa'iil iyo Somaliland marka hadda la aasaasay ee ganacsiga iyo markaasi dhaqaalaha iyo shidaalka la isdhaafsanayo bay yidhahdeen waa xaara. Qaarka ayaa haddaba horbooday oo de canaasiirtii ayna ku dhex samaysteen culimada sheeganaya afku caddaaday ee beenaalayaasha ahaa ee moogta Carabta kaga soo qaadan jiray awalba, agoomo aanu wax siinaa iyo moogtahay dad masaakiin wax siinaa bay dhahdeen, inta timir ka soo urursadaan iyo dhaqaale ayay Hargeysa yimaadaan. Dug waxay dhisaan madrasado, arday walba $40 baa laga qaadaya, $30. Agoomo bilaash wax lagu dhisaana ma jirto moogta. Deetana halkan ayuu afar naagood iska guursanaya iyo 15 gaariyo la kurusalaa oo kaa isagoo afka caddaaday halkan yaalla, kaasoo miidhan baa xalay toolo lahaa kaakacaayda hayay moogta. Laakiinse waxa muhiim, waxaa xusid mudan oo u mahad celinayna laamaha amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay xabsiga ku hubsadeen canaasiirtaasi markaa diidan aqoonsiga Somaliland. Dadka reer Somalilandna waxaa loo sheegayaa in ay markaasi ilaashadaan horumarkooga iyo nabadooda. Diinta iyo kitaabka toona inooma diida markaasi in la wada shaqaysto Israa'iil iyo in la wada shaqaysto markaasi dee ila Maraykanku mogta wadamada reer Yurub waa Kristan. Markaa sababta Kristan iyo Israa'iil oo Yuhuuda aad u soo kala dhawaysanaysa ee qaarna ay nimankan imanka dee dowladda fadhiidka ahay waxay ku noolaayeen lacagtii Maraykanka iyo reer Yurub. Reer Yurub iyo Maraykanku muslimiinba, bal horta fikirkeena la ciyaarayaan eeg. Xitaa waxaad ogaataa dowladda fadhiidka Soomaaliya intay qortay waraaqo ayay martay Israa'iil u dirtay, tiri aan ku biiro Abraham Accordka, laakiin Israa'iil way ogeed inay argagixisan yihiin Soomaaliya, way iska qabatay. Maanta markay Somaliland ku biirtayna way naga xaaraatimeynayaan. Yaa u xalaaleeyey lacagta Maraykanka markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo kuwa canaasiirta Xamar fadhiya inay cunaan? Kitaabkay u xalaaleeyey ee inagana inaga xaaraatimeeyey? Marka waxaad ogaataa kooxaha argagixisada ahi waxay adeegsanayaan ideology ah in ay markaasi dee abaabul iyo iska horkeen Somaliland ka bilaabaan.
Deetana ay beenta ay brobagandada kusoo weeraraan Somaliland. Reer Somaliland, waa inaad midowdaan, nabadda ilaashataan. Aqoonsiga Israa'iil ina siisay waa wax weyn, waxay inoo samaysay markaasi bilow. Wadamo badan oo ilaa afartaneeye ku dhow ayaa imikana ina aqoonsanaya. Guul iyo gobonimo ayaynu gaadhaynaa. Waxaan hayaa hadda South Africa, waxaan ka hayaa mogta Africa gudaheeda South Sudan, waxaa kaloonu ka haynaa markaasi Ghana. Dibadda marka looga baxa, waxaa wadamadii reer Yurub waa diyaar, Sweden waa diyaar, Ingiriiskii waa diyaar, ka soco Maraykankii isaguna waa diyaar, oo markaa 2 cisho kadib ayuu Trump ku dhawaaqi doonaa. Guul iyo gobonimo ayaa inoo rajeynayaa reer Somaliland. Midnimo ayaa inoo ballanaa iyo inaynu xukuumaddeena la shaqayno oo aynu aqoonsiga garab galno oo aynu difaacno dowladdeena iyo xukuumaddeena iyo dalkeenna iyo qarannimadeena iyo aqoonsigeennaba. Barnaamijka intaasu ku dhaya, nabadgelyo.